Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedmo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay inay 10 biyo xireenno kale ay ka dhisi doonaan Niilka, Puntland oo la wareegtay saldhigyo muhiim ah oo maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish ay ku sugnaayeen, iyo weliba madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha dalkaasi Shiinaha. Aan ku bilownee, taliyaha cusub ee howlgalka Mareykanka ee qaaradda Africa ee loo soo gaabiya AFRICOM, Generaal David Anderson, oo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa la filayaa inuu maanta kulan la yeesho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankani oo ah mid xasaasi ayaa waxaa labada mas-uul ku wehelin doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Generaal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo Mareykan ah oo wafdigani qeyb ka ah, sida ay welinayaan ilo xogogaal ah. Wararka ayaa sheegaya in labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Mareykanka, ay ka wada hadli doonaan dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda dalka. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadli doona wada shaqeyntooda, maadaama uu isbeddel ku yimid hoggaanka taliska AFRICOM oo si weyn muhiim ugu ah howlgalka socda, maadaama dhanka hawada ay ka taageeraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Kulankani waxaa ka horeeyay kulamo kale oo hordhac ah oo Anderson uu la yeeshay saraakiisha Mareykanka ee jooga Soomaaliya, kuwa Midowda Africa ee AUSSOM iyo weliba diblomaasiyiin kale. Ujeedka kulamadaasi ayaa ahaa isbarasho kadib waxa uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada lagu beegsanayo Shabaab iyo weliba amniga guud ee dalka. Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn xoogan, waxaana sidoo kale Washington ay taageero milatari siisaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana intaasi dheer in sidoo kale ay ka qeyb qaadato dagaalka tooska ah ee lagula jiro kooxaha argagixisada. Dhanka kalena, ciidamada difaaca Puntland ayaa saldhigyo muhiim ah kala wareegay kooxda argagixisada ee Daacish kadib dagaal xoogan oo dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta howlgallo culus oo ay ku beegsadeen firxadka Daacish ka sameeyey aagga buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, kuwa oo ay guulo waaweyn ku gaareen ciidamadu. Ciidamada ayaa la wareegay saldhigyo muhiim ah oo ay horay ugu sugnaayeen argagixisada, waxaana ka mid ahaa deegaanada Ceelka Albaraka, Afka Dhariimood, Ceelasha Burta Ciise iyo weliba Ceelasha Burta Ciise iyo deegaano kale oo ka tirsan isla togaasi Baalade ee gobolkaasi Bari. Sidoo kale intii uu socday howlgalka, ciidamada ayaa dilay ilaa 15 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Waxa uu talisku sheegay in howlgalladan oo qaatay 72 saacadood jab culus lagu gaarsiiyey argagixisada, islamarkaana ay sii wadi doonaan baacsiga maleeshiyaadkaasi Daacish. Waxay dhaheen ciidanku waxay weli ku jiraan howlgallo ay firxadka Daacish uga sifeynayaan meelo yaryar oo ay ugu dhuumanayaan toga Baalade. Howlgalladii ugu dambeeyey waxa ay kula wareegeen Ceelka Albaraka, Afka Dharimood, Ceelasha Burti Ciise iyo deegaano kale oo ka tirsan togaasi Baalade, waxaana ay laayeen ku dhowaad 15 ka mid ah firxadka argagixisada Daacish intii uu socday howlgalkaasi 72 saacadood gudihiisa. Howlgalka oo muddo socday ayaa haatan galay wejigiisii afraad, waana cir, dhul iyo badba, iyadoo Puntland ay ka sheegatay guulo waaweyn oo wax ku ool ah. Waxay dhaheen wejiga afraad ee howlgalka Hillaac oo lagu ciribtirayo firxadka Daacish ayaa si quwad iyo xawli ah ku socda, iyadoo laga fulinayo dhulka, cirka iyo weliba badda, waxaana laga gaaray intii uu socday natiijooyin wanaagsan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay howlgalka Hillaac. Xaaladda ayaa se weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ay weli kasii socdaan dhulka buuraleyda ee gobolkaasi Bari oo ay isku hayaan ciidamada difaaca Puntland iyo maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka dhawaajiyey inay dhisi doonaan 10 biyo xireenno oo ay ka dhisi doonaan webiga Niilka.
Waraysi dheer oo dhowaan laga qabtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayuu uga hadlay xaaladda biyo xireenka, marxaladihii uu soo maray iyo guusha ay hadda taagan yihiin. Waxa uu Abiy sheegay in isbuuc ama 2 isbuuc gudihiis lagu daahfuri doono biyo xireenka, dadkuna ay ka faa'iideysan doonaan dhowaan. Haddaba Abiy Axmed, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxa uu sheegay in faa'iidada Niilka oo aysan dalkiisu ka faa'iideysan wax ka badan 1000 sano ay hadda kadib si weyn uga faa'iideysan doonaan, iyagoo mashaariicyo waaweyn ka fulin doona. Waxa uu sheegay in 10 biyo xireenno kala duwan laga hirgelin doono marka la dhadhamiyo faa'iidada ugu horeysa ee biyo xireenkani, qorshahaas oo 10-ka ama 15-ka sane ee soo socota ay ka fulin doonaan gudaha dalkaasi. Durbe hadalka Abiy Axmed kadib waxaa hadlay dowladda Suudaan oo sheegtay inuu biyo yaraan soo wajahay qulqulkii webiga, qulqulkii biyahaasi Niilka. Masar oo iyadu kasii shisheysa Suudaan ayaase ka walaacsan qorshahan ay Itoobiya qaadatay, waxaana Masar ay dhowr jeer oo hore ku hanjabtay inay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah si ay u difaacdaan kheyraadka biyahooda. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto Masar, walow hadda ciidamadeeda ay usoo daabuleyso gudaha Soomaaliya, kuwa oo nabad ilaalin u imaan doona. Falanqeeyaasha amni ee gobolka ayaa ka digaya arrimahani, waxaana ay walaac badan ka muujinayaan in Masar ay dhaqdhaqaaqyo military ka bilowda gobolka, taa oo ka dhana Itoobiya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka ayaa dhiggiis Shiinaha u jeediyey eedeyn culus. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey dhiggiis Shiinaha Xi Jinping inuu kala shaqeynayo qorshe ka dhana Mareykanka hogaamiyaasha Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Hadallada Trump ayaa yimid xilli Shiinaha uu Arbacada maanta ku martigelinayo hogaamiyaal caalami ah dabaaldega ugu weyn dalkaasi Shiinaha ee abad oo maalintii guusha, taa oo ka dhaceysa magaalada Beijing oo lagu soo bandhigayo awoodda ciidan ee Shiinaha. Qoraal uu kusoo qoray baraha bulshada uu ku leeyahay Trump waxa uu ku yidhi: "Fadlan hambalyadan diiran gaarsiiya Vladimir Putin iyo Kim Jong Un xilli ay ku howlan yihiin qorshe ka dhan ah Mareykanka." Trump ayaa horey u diiday xoojinta xiriirka Shiinaha, Ruushka iyo dalal kale, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay khatar caalami ah ku yihiin Mareykanka. Isagoo baraha bulshada ku hadlaya, Trump waxa uu sidoo kale xusay taageeridda aadka u ballaaran iyo nafurkii ay Mareykanku bixiyeen intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, si ay Shiinaha uga caawiyeen dagaalkii ka dhanka ahaa ee qabsashada Jabaan. Dabaaldegga Shiinaha ayaa xusaya sanad guuradii 80aad ee kasoo wareegatay isdhiibiddii Jabaan iyo weliba guushii ciidamada Shiinaha. Faaqidaadii Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tibinayay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.